Daawadayaal, halkan waa RTN. Magacaygu waa Farxiye Cabdalla Muumin. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ugu dooroon: Kulan lagu soo bandhigaya ganacsiga kala duwan ee Soomaalida Islii ayaa maanta lagu qabtay xaafadaasi Islii. Abaarta ka jirta wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dad iyo duunyo ku nool wadamada Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga soo sheegayaa biyo la'aan xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaaladaasi. Dagaalo u dhexeeya dadka shacabka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan musharaxiintii u tartamay kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka ka codsaday in dib loogu soo celiyo kuraastooda. Magaalada Mandheerana waxaa maanta ka bilowday doorashada xubnaha xisbiga Jubilee u matalaya doorashada la filaya in magaaladaasi ay ka dhacdo. Qodobada dhanka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 13 askari ayaa ku geeriyootay halka 55 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay dalka Turkiga.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte oo walaac ka muujiyay lacagaha faraha badan ay qarash gareynayaan kooxaha dalka Shiinaha, iyo kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos oo dib ugu soo laabtay tababarka kooxdaasi xilli ay u diyaar garoobayso finalka koobka kooxaha adduunka.
Kulan wacan mar kale. Kulan lagu soo bandhigayay ganacsiga kala duwan ee Soomaalida Islii ayaa maanta lagu qabtay xaafadaasi Islii. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaha RTN Cabdisamad Xaleye.
Xaafadda Islii ayaa ah halbowle ganacsi oo marin u ah qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Nairobi, gaar ahaana Soomaalida. Bandhigana waxa uu qayb ka ahaa kulamada kor loogu qaadayo ganacsiga ka jira xaafadda. Sanadkii labaad ayay shirkad kasta kusoo bandhigaysay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, guddoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsi ee ka howlgala Islii.
Waqtiga hadda la joogo waa inaan manufacturing galno, waa inaan real estate galno, sida hadda walaalaheen oo kale guryaha la dhisayo. Waa in maaragtay iskuullo fiican aan dhisano, isbitaallo fiican baa hadda Islii laga furay, waa in lasii ballaariyo. Marka intaasayta ayaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Xaafadan idinkaa iskale, meel kale ood u socotiin male. Markaad socotiinna hoosa eegin, kor eeg adigoo ogsan inay xaafadan xaafadaa tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaali ku hadlo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halka soo qayb galay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhalinyaradii soo qayb qaadisay, Axmed iyo saaxiibadii Art Media, mahad ballaaran ayaan idin jeedinaynaa. Waxaan rabaa inaan oo sidoo kale u mahadnaqo ganacsatada xaafadda degan iyo dadka Soomaaliyeed waddanka ganacsada ee sida sharciga uga ganacsada. Waxaan kaloo jeclaan lahaa runtii inaan u mahadnaqno dadka xildhibaanka xaafaddan Yuusuf Xasan iyo madaxda kale, business community ka mid yihiin, MCA ka mid yihiin, booliiska, dhammaan dadka xaafaddan jooga ee noo suurtageliya inaan ka shaqaysano oo aan ganacsi ka samaysano waddankan iyo xaafaddan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ganacsigiina aad sii ballaarisaan. Meelo badan magaalada waad gaarteen already, laakiin aad sii weynaysaan oo dhinaca warshadaha, dhismayaasha, waxyaalo fara badan aad gashaan. Hadda waa laydin bartay, ganacsi badan baad leedihiin, 30% ka badan cashuurta magaalada idinkaa bixiya, laakiin waxaan rabnaa inaa meelaha kale magaalada ganacsiguna ku yahay aad sii aadaan.
Ganacsatada xaafadda iyo bulshada ka soo qayb galay bandhigan ayaa muujinaya in kulankan ganacsi uu wax badan ka bedelayo muuqaalka laga haysto Islii, korna u qaadayo ganacsiga.
Marka aad iyo aad ayaan macnaha u faraxsanaa maanta, sababtoo ah nin walba businesskiisa ayuu meeshaan keenay iyo wuxuu sameynayay. Marka sidaas daraaddeed, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Waxaan dadka u sheegaynaa, dadka Africa iyo Aasiya iyo meel walba jooga, America, inay meeshaan soo Businesskooda ay keensadaan oo ay ka shaqaystaan oo macnaha ay soo maalgashadaan oo ay yimaadaan ayaan leenahay, ayaan ku dhiirigelinaynaa dadkaasi.
Ganacsiga xaafadda Islii ayaa ku socda si xawli ah. Dhacdadanina waxay ahayd dhiirigelin ay heleen ganacsatadu. Haddaba muxuu ahaa ujeedka guud ee loo soo qabanqaabiyey bandhigan ganacsi?
Shirkan waxaa waayey macnihiis wuxuu ahaa in Kenyaanka kale mise dowladaha internationalka la tuso Islii inay tahay xaafad ganacsi ah, xaafaddaasoo ganacsi buuxan uu ka socdo. Maxaa yeelay xaafadda Islii 30% revenuega soo gala magaalada Nairobi ayaa Islii ka imaata. Marka shirkan wuxuu ahaa shir aan ugu baaqaynay dadka maalgelinta ah inay ka soo qayb qaataan dhaqaalaha ka socda xaafadda Islii ee ganacsi. Waxaan ka soo qayb galay dad aad iyo aad muhiim ah, shirkado aad iyo aad muhiim u ah oo ka mid yihiin xawaalada Dahabshiil, ay ka mid yihiin Kenya Power Lighting, Safaricom oo ah telecommunication company oo aad u ballaaran, kambaniyaal oo rootiga sameeyo, Superloaf oo kale, guryaha real estate agency-ga kambaniyada ugu waaweyn oo loo yaqaano Hazen Property.
Cabdisamed Xaliye, telefishinka RTN, Nairobi.
Magaalada Wajeer ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan xooggan, taasoo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada, kadib markii magaalada ay soo gaareen dad reer guuraa ah oo iyagu abaaro daran oo jira awgeed uga soo hayaamay deegaanada ku xiran Wajeer. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa u kuurgalay oo inoo diyaariyay wariyaha RTN Siyaad Ismaaciil.
Waxay dhahaan biyaha waa nolosha aadanaha, waana xuquuqda asaasiga inuu qof walba helo, balse dadka reer Mandheera sidaasi way ka bedelan tahay xaaladda. Tuubooyinka iyo barkadaha xaafadaha ayaa ah kuwa hadda hawanayo biyo la'aan awgeed. Xaafadaha ayaanan helin muddo wax biyo ah, siday dadka deegaanka ku waramayaan.
Waxaa biyaha 3 beri 4 beri markay maqan yihiin yay mar noo imaadi jireen, intana waaba waayin, intana waaba waayin oonana dhamay dhiiqada yareedoo noo imaadi jir wabiga nooga imaadi hataa way naga gooyeen.
U dhawaan 2 bilood way naga maqnaayeen.
Biyo la'aanta la soo daristay xaafadaha qaar ee degmada Mandheera ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada, taasoo waxyeelaysay nolosha caadiga.
Anaka biyaha daawayn, islaanka cunto ma karsadaan, dharka ma dhaqdaan, cunug salaada iskuulka asagoo wasaq uu iska aada.
Wallaahi labadan beri weysata ma weysaysan, biyi waa wayne, biyo la'aanaa jirta. Ilmihii dhar waxaan ugu dhaqna ma laha, rafaad waa iska jira, cunto la'aan, ilmihii waxaan cunto ugu karinaan wayne, biyihii waa qaal ay nagu yihiin.
Dadka danyarta ayaa biyaha ka dhaansado dameeraha sida gaarka loo leeyahay, halka kuwa dhaqaalahooda iska roon yahay ay ka dhaansadaan booyadaha.
Marka dameerahaan iska shubanaa, marna booyadaan shubanaa. Lacagta 2500 waa oo booyad aan bixinayn, tabartaynina ma aha, masaakiinaan ahne.
Xaafadaha ayaa awal biilka biyaha bil walba si joogta u bixin jiray 500, laakiin hadda qarashka ku baxa biyaha ayaa intaasi ka sarreeyo. Wallow ay biyaha mar iyo dhif yimaadaan, haddana ma ahan kuwa nadiif oo loo isticmaali karo cabitaan iyo howlo guritoonaba.
Marna biyi dhiiqaa la soo daa inaan cabi karin, aan nafta hataa aan loo quurayn.
Tuubooyinka iyo barkadaha xaafadaha oo guray waxay fursad ganacsi siisay dameeraleyda iyo booyadaha sida gaarka loo leeyahay, laakiin iyagii baa mushkilad hor la haysataaba, taasoo caqabad ku noqotay ganacsigooda.
Waa maaldhaca canshuurtan hadda 40 shilin nalaga dhigi, waan ka rabnaa inaan nagala daaya. Awalka 20 shilin ay ahayd, 20-ka shilin inaan nagala soo celiyo aan ka codsanaynaa. 30 shilin laga qaadaa damaarkii hadaa la soo dhaami inaad biyola soo qorcaan hataa lama yeelay, meeshaa la istaajinaa, qoryaa loo haystaa. In horta canshuurtan nagala dhaafo aan rabnaa. Hataa kuwaan hataa meeshaan fadhiya 30 shilin hataa dhib looma arkaayo, laakiin kuwaan canshuurta nafta noo keena dameeriya booyinkiya biyo saarna laga raacaa oo qofkiisa la xiraa, meesha meel loo yeelo, station loo yeelo, la gelinaa, meesha lagu xuurinaa. Taas dhibaatada noogu sugan tahay.
Waaxda biyaha countiga Mandheera oon isku daynay inaan la xiriirno ayaana noo suurtagelin. Shacabka ayaa ugu baaqay dowladda countiga Mandheera inay wax ka qabtaan biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada.
Maxaan rabnaa dowladda countiga inaan ka codsano biyo inay noo soo daayaan. Biyo maaha biyihii macaanka ahay aan ku aqaana in noola soo daayo.
Waxaan codsanaynaa dowladda oo biyo fiican noo soo dayta.
Waxayaan codsanaynaa inay biyaha si fiican noo siiyaan.
Webiga Dhaawa ayaa mara magaalada iyo nawaaxigeeda, balse ma ahan mid ay dadka deegaanka naaficaan.
Haddaan kusoo noqdo xaafadda Buulo Tawakal, Siyaad iyo kuwa la midka ayaa rajeynaya inuu mar un xaaladda ay sidan iska beddesho. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Dagaallo u dhexeeya dad shacab ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan deegaano dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed ayaa eegaya.
Deegaanada waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa shalay ilaa iyo maanta ka dhacaya dagaallo u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ka helayno deegaanada Kaamjaroon, Janaac Cabdalle iyo Sooya oo qiyaastii 60 ilaa 70 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhashay muran ku saabsan bixinta sakada ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka deegaanka. Dadka deegaankuna ay ka hor yimaadeen arrintaasi bixinta xoolaha badan. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 10 ruux oo isugu jira labada dhinac ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Xaaladda deegaanada ay dagaaladu muran ku saabsan bixinta sakada ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka deegaanka, dadka deegaankuna ay ka hor yimaadeen arrintaasi bixinta xoolaha badan. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 10 ruux oo isugu jira labada dhinac ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Xaaladda deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose ayaa weli kacsan, waxaana dagaalka ku soo biiray ciidamada maamulka Jubbaland oo gacan siinaya maleeshiya beeleedka hubeysan ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey wajahayay culays militari oo uga imaanayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana culayskaasi barbar socday culays kale oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kala kulmayaan dadka deegaanka oo diidan bixinta sakada ay Al-Shabaab ka qaadi jireen. Bishii hore ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tuulooyin ku yaala gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayna kaxaysteen geel iyo xoolo badan kadib markii uu muran ka dhashay sakada Al-Shabaab ay soo rogtay.
Xubno ka tirsan musharaxiintii iyagu u tartamay kuraasta aqalka hoose oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha caalamka waxay ka codsadeen in dib loogu soo celiyo kuraastoodii. Waxaa Muqdisho ku kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiin damac ka lahaa kuraasta baarlamanka cusub oo lagu dooranayay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Siyaasiyiintu waxay saluugeen qaabka ay doorashada xildhibaanada u dhacday. Waxay eedeeyeen guddiga doorashooyinka ee heerka federaal. Kulan magaalada Muqdisho ay ku qabteen ayaa waxa ay ka codsadeen beesha caalamka in markaa raadraadin ay u galaan sidii dib kuraastooda ay ku hanan lahaayeen. Waxay ku andacoodeen in markaa ayagu ay yihiin xildhibaano saxa oo laga soo doortay gobolada dalka, islamarkaana muhiim ay tahay in kuraastooda dib loogu soo celiyo. Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa maanta ka bilowmay doorashada xubnaha xisbiga Jubilee u matalaya koontiga Mandheera, iyadoona dhaqdhaqaaqa dhanka doorashada laga dareemaya magaaladaasi. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira wariyaha magaalada Mandheere kaga soo warama RTN, Axmed Cabdirashiid. Axmed oo haddaad imaqlayso, ka warbixi bal xaaladda sida ay tahay iyo doorashada maanta xaalka siduu ahaa.
Waad mahadsan tahay, Faraxiyo. Countiga Mandheero, sidaad hore u sheegtay, waxaa ka bilowday xisbiga dalka talada haya ee Jubilee, taasoo lagu dooranayo xubnaha u matalayo countiga Mandheera. Xubnahan doorkiisa uu noqon doonaa waa kuwa u ololeeya xisbiga dalka haya ee Jubilee, hadday noqon lahayd siduu xisbiga kusoo geli lahaa countiga Mandheera. Sidaad la socota, countiga Mandheera 98% doorashadii lasoo dhaafay wuxuu u codeeyey xisbiga talada haya. Waxaad moodaa xisbiga talada haya inuu mar labaad uu xooga saarayo siduu ugu guuleysan lahaa kuraasta idil oo soo socota doorashada. Jawiga maanta magaalada way kacsaneed oo waxaa laga dareemayay magaalada idil. Waxaa la arkayay baabuurta iyo taageerayaasha labada dhinac ee xisbiyada ay u kala tartamayo ee ay maanta dhan sacabtumayeen oo uu jawiga magaalada Mandheera laga dareemay. Doorashada, sidaan shalay u sheegnay, doorashada shalay waa la isku khilaafay oo waa lagu heshiin waayey. Dhinaca ayagoo waxaa lagu kala heshiin waayey, dhinac waxay dalbadeen dhinac waxay dal
Waa tahay, haye.
Dhinac waxay shalay waxaa doorashada ay u kala tagtay, waxaa lagu heshiin waayey dhinac labada xisbi, labada dadka u tartamaya meesha isku haya waxay ku heshiin waayeen sida loo kala qaybsan lahaa. Group dhinac waxay dalbadeen inay oday dhaqameedyada ay qaybiyaan xilka, dhinaca kalena ay doorteen sida xisbiga constitutionka xisbiga uu qabo ee ah in qof walba uu codkiisa dhiibto. Maanta ilaa saaka ilaa galabto waa laisku marilasanaa sida loo qayni. Markii dambe oo maanta saacadda ahayd 11-ka yaa dadkii delegateka countiga Mandheere ee xisbiga Jubilee baa iskugu yimaaday, waxaana lagu heshiiyey in haab qabiil lagu kala qaybsado. Qabiilada waxaa kusoo kala hagaagtay beesha Garre 10, 10, 10, 10 kursi baa la siiyey, halka beesha Dagoodiye la siiyey labo, beesha Murula afar, iyo halka kalena la siiyo labada kalena Corner Tribe, iyo hal la siiyo dadka naafada ah oo hal kursi. 19-kaas buu ka kooban yahay kursiga countiga Mandheera, khaasatan Mandheera East.
Waa tahay Axmedow, shalay waxaad sheegtay in markaa qalalaas uu jiray oo doorashada la isku fahmi waaye. Maanta xaal siduu ahaa? Jawigu ma deganaa?
Wallaahi xaalka maanta kama duwaneyn kii shalay, waayo saaka ilaa galabta 11-kii waa laisku mari laasanaa sidii lagu kala xalinay. Weli lama kala xaaltamin oo kuraasi lama dooranin dadkii sida chairmanka, secretariga, vice chairmanka weli lama kala dooran, laakiin waxaa lagu kala qaybsaday hab qabiil. Qabiilkii baa la rabaa weli inuu sii kala baxa, uu qabiilada kasoo kala baxaan chairmanka, secretariga, vice chairmanka iyo xubnaha matali doona. Weli xaaladda way cakirantahay, weli waa laismari laasan yahay. Waxaa hadda lagu ballamay in beri laisku soo noqdo. Waa maalintii saddexaad oo uu doorashada laisoo hortaagan yahay oo berri ay gelaysaa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa maanta isagu waxa uu ka qayb galay munaasabad xilalka lagu kala wareejinayay xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaha RTN halka kaga soo warama, Xasan Maalin.
Munaasibadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Somaliland iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay. Waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo badi shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horrayna mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed, abwaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilalka kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Khadar Cakule markii iigu horreysay magaciisa aan maqlo waxay ahayd 2005-tii, xajka ayaan joogay. Marka nin yaroo dhalinyaro ah oo nala gaariga nala saarna ayaa telefoon u diraayo. Markaa waxaa u jawaabaa mashiinkan maaragtay qofka Carabta. Markaasuu biri, "War Khadar Cakulihii Sacuudiga maxay ku salay?" Horta markaas aniga iigu horreysay magaciisa. Markaasaa, "Khadar Cakule aad sheegaysaa waayo?" Markaasuu yiri, "War ninka codka ku duuban," buu yidhi, "Somaliland la yidhahdo, fadlan telefoonka waa mashquul," iyo ninka yidhahda maaragta. Horta markaas aniga iigu horreysay ninkaa magaciisa aan maqlaba. Berigii dambe dalka ayaan imid, markaa Khadar Cakulan isbarana shaksiyan, saa sheekadii uga sheekeeyey, isna sheekooyin kaluu ila wadaagay oo arrimaha ku saabsan. Khadar waa u ducaynaya, waa nin karti leh.
Waxaa kaa soo horeeyey kolley dhallinyarada faraha badan leh iyo wasiir firfircoon oo annagu aanu aada u saaxiib nahay oo wasaarado badan isu soo maray. Sidaasi daraaddeed aada iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idinku ducaynaa xilka Ilaahaynu idinku fududeeyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay, Maxamed Abakor.
Shaqaalaha dhegaysta, la fadhiista. Dee waayo shaqaalaha waxaa ka mas-uula sharciga shaqaalaha agaasimaha gudi maaraya marka sida caadiga ah u shaqeynaya, dee ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan in arrimaha shaqaalaha iyo shuruuda la xaliyo.
Waxa kale oo aan wasiirka leeyahay, wasiir, de wasaaradda meel fiican bay maraysaa, Ilaahay ku garab gala halkaa inaad ka sii wado. Sanadkanna weliba miisaaniyad fiican baynu dalbano, Ilaahay kaana inoo soo ansixiyey. Oo taasi waxay naga sababaysaa, su-aasha u badan baa la weydiin jiray agaasi maxaa gareerkaygu eena waanahay sina waan ku shaqeeya, waa labadii intaan joogay waaye agaasime kuna ma hayno. Waa labada mushkiladood ee wasaaradda ugu faraha badan ee ma garanaysaa xanuunka leh.
Soomaalida waxay tirahdaa markaa far keliya fool ma maydho ama fool ma dhaqdo. Waxaan ka codsanayaa markaa mas-uuliyadda la ii magacaabay, haddaydan shaqaalaha weynaha markaa wasaaraddu oo wasiirku ugu horeeyo oo hormuud ka yahay ilaa markaa ka ugu hooseeya wasaaradda aydan gacmaha markaa inaan isqabsanad ugu garab gelin, inaanay suurtagal noqonin markaan mas-uuliyaddeeda guto. Taana markaa si naxariisla idinka codsanayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Cabdi Cali Mahdi iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Khadar Maxamed Cankuule oo sheegay inuu si hufnaan iyo karti ku dheehan tahay ku shaqayn doono.
Waxaan aaminsanahay runtii inay wasaaradda joogaan rag badan oo quura oo wayaaraga oo runtii min xaggan saxaafadda ilaa maalintii ay yaraayeen ilaa maanta weli taagan oo ku jira. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Yuusuf baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xuseen Dees baa ka mid ah, Maxamed Xuseen baa ka mid ah, Axmed Xuseen baa ka mid ah. Tafatiraha guud ee telefishinka qaranka ayaan jecelahay aan xuso, Xagar waa isla joogaa, Maxamed Siciid baa joogaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay saamaxnaakum.
Waxaa la yidhi 80 sano ama 75 sannadoodbaa taariikhda kan ayay waxay raadinayeen inay xukunka dalka Masar gacanta ku dhigaan. Waxaa la yidhaahdaa filashadaa ku badnayde xagga mas-uuliyadda iyo hanashadeeda kamay fikirin. Taariikhdaasi waxayna baraysaa 700 ee wasaaraddan laga sheegay ee ka shaqeeyo xilkaa maanta lay dhiibay wuxuu ka dhigan yahay taa Ikhwaanulmuslimiin sanad may haynin Masar. Haddii ay u garab geli weydaan waxay noqonaynaa dad filashada uun jeclaa ee aan hanashadaba ka fikirin. In badan baynu lahayn nalooma dhiibin, in badan baynu lahayn qurbajoog baa yimid, in badan baynu lahayn dad kaloon garanayn baa la keenaa. Maanta madaxweynihii wuxuu yidhi ajifaale leebiyo qaansow dhiibo qoladan xirfadda wasaaradda warfaafintu in badan bay hadleen, bal maanta ku eeg de ama Ikhwaan Muslimiin bay noqonoo sanad baynu ku fashilmi oo dib laynoo soo qaadi maayo, ama waxaynu noqon insha Allah asxaabadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam.
Ugu dambayntiina wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu waa cusubi u bariyey, maadaama mas-uuliyiintan la magacaabay ay yihiin dad dhallinyaro ah.
Madaxweynaha qaranka, I mean, million times waan ku mahadnaqaynaa. Shaqaalaha wasaaradduna way ku farxeen, madaxda wasaaradduna way ku farxeen, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way ku farxeen. Mid sidaa uu Jamaal sheegaya dhegeysta codkaa uu leeyahay waa mashquul, iyo mid dhegaysta ama daawada abaaraha inagu habsaday baahinteedu intay leeg tahay iyo dadkeeda saameynta ay ku leedahay, intuu way ugu mahadnaqaya Qadar.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa sugaysa howl ballaadhan oo baaxaddeeda leh, maadaama wasaaraddani ay tahay wasaaradda ugu dhaqdhaqaaqa badan wasaaradaha Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo markii munaasabadaasi ay dhammaatay shir jaraa'id ku qabtay isla hoolkii munaasabaddu ka dhacday ayaa u jawaabay xisbiga macaaridkee Waddani oo xisbilxaakimka Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay ka gaabisay dadka abaaraysan ee reer Somaliland.
Ee runtii aanay waxba ka jirin, wax sal iyo raad toonna hadalka guddoomiyuhu malaade Nairobi ayaamahan uu joogay buu sidhi aduba wax qabanaye isagiyo saaxiibadihii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu la kulannay, qof qof loo kulannay, warku sida u dhigayna ay wax weyn aanay ka run ahayn. Ee runtu ay tahay madaxweynahan iyo dowladdan iyo xisbigiisa uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi
Ay maxaan ku dhahdaa intuba ay heegan u ahaayeen.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Wahagaag daawadayaal, qaybaha dhexe ee warkeena caawo ayaan soo gaarnay. Markana waa xubintii isboortiga iyo wariyaha dhanka ciyaaraha qaabilsan Ibraahim Geedo Cawaale oo isagu ku sugan istuudiyaha labaad ee RTN.
Waa mahadsantahay Farxiyo Cabdalla Muumin. Wararka isboortigana haddii aynu eegno, macalinka kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa walaac xoogan ka muujiyey lacagaha faraha badan ee qarash garaynayaan kooxaha dalka Shiinaha ka dhisan, xilli xidigiisa qadka dhexe ee Oscar lagu wado inuu ku biiro horyaalkaasi bisha. Xogan ka muujiyey lacagaha faraha badan ee qarash garaynayaan kooxaha dalka Shiinaha ka dhisan, xilli xidigiisa qadka dhexe ee Oscar lagu wado inuu ku biiro horyaalkaasi bisha January marka daaqada kaliibsiga ciyaartoyda ay furanto. Kooxda Shiinaha ee lagu magacaabo Shanghai Sipg ayaa lagu wadaa in 60 milyan oo pound ay ku qaadato Oscar oo reer Brazil oo dhexda uga ciyaara kooxda Chelsea, toddobaadkiina mushaar ahaan ay u siiso 400,000 oo pound, taasoo ah lacago xad dhaaf ah. Waxaana Antonio Conte uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid adag oo jahawareer ku abuuri karta dhammaan kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan. Waxa uu sheegay inay adag tahay in lagu sii haayo koox ciyaartooy dalab noocaas oo kale ah uu imaanayo. Kooxaha horyaalka Shiinaha ayaa lacago fara badan qarash gareynayay sanadkii ugu dambeeyay, iyadoo 2016-ka 200 milyan oo pound in ka badan ay ku qarash gareeyeen wax ka yar 10 ciyaartooy, waxaana saddex jeer ay jebiyeen ciyaartooyga ugu qaalisan horyaalka Shiinaha oo hadda ninka ugu qaalisan uu yahay xidiga Hulk oo Zenit St Petersburg 46 milyan oo pound kaga tegay bartamihii sanadkan 2016-ka. Sidoo kale kooxda Arsenal ninka ciyaar Alexis Sanchez ayaa lala xiriirinaya horyaalka dalka Shiinaha oo la sheegay in 500,000 oo pound toddobaadkii mushaar ahaan in loo ballan qaaday. Xidiga kabtaanku ah kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxdaasi Sabtida maanta, xilli kooxdaasi ay gashay tababarkeedii ugu dambeeyay ku aadan finalka koobka kooxaha adduunka oo hadda beriya ay la ciyaari doonto kooxda Jaban ka dhisan ee Kashima Antlers. Sergio Ramos ayaa semifinalkii seegay kooxda Real Madrid guushii 2-0 ay ka gaartay kooxda Club America. Hase yeeshee ciyaaryahankan caalamiga ee reer Spain ayaa hadda tababarka si buuxda ugu soo laabtay, waxaana u diyaar garoobayaa inuu kaalin weyn ka qaato finalka. Real Madrid ayaa markeedii labaad doonaysa in koobkan kooxaha adduunka ay ku guuleysato, iyadoo 2014-kii koobkan ay ku guuleysatay ciyaartii 2-0 San Lorenzo ay kaga badisayna uu Sergio Ramos labadaasi gool mid kamid ah uu dhaliyay. Xidiga kale ee daafaca ka ciyaara Pepe ayaa isna ka maqnaan doona kulankaasi, dhaawac ku seegaya. Hase yeeshee Raphael Varane ayaa lagu wadaa in lagu lamaaniyo Sergio Ramos, xilli kooxdaas Real Madrid ay hadda doonayso in ay sanadkan 2016-ka guul koobka kooxaha adduunka ay kusoo khatinto. Macalinka kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska Unai Emeryna waxa uu beeniyey in xidigiisa qadka dhexe Marco Verratti uu kooxda ka tegi doono, isla markaana uu ku biirayo kooxda Chelsea. Xidiga reer Talyaani ayaa si weyn loola xiriirinayay kooxda Blues oo uu tababaro macalinka Talyaaniga ee Antonio Conte. Hase yeeshee Unai Emery ayaa ku adkeysanaya in ciyaaryahankan muhiim uu yahay kooxda PSG, isla markaana aanay jirin sabab uu xilligan kaga tago. 23 jirkan Talyaaniga uu dhashay ayaa qandaraas 5 sannadood oo uun saxiixa bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana uu hadda ka mid yahay xidigaha sida weyn loola xiriirinayo kooxda Chelsea bisha January amaba xagaaga soo socda. Hase yeeshee Unai Emery ayaa aaminsan in ciyaaryahanku uu sanado badan sii joogi doono kooxda PSG, isla markaana uu muhiim u yahay mashruuca dib u dhiska kooxda PSG ee lagu doonayo inay guulo kaga gaarto dhinaca maxalliga ah iyo qaaradda Yurub intaba. Guud ahaan wararkii isboortigana xilligan waa naginta.
Daawadayaal, waxay nagu soo socdaa warbixin markaa iyadu ku saabsan abaaro ka jira wadamo badan oo ku yaala geeska Afrika, islamarkaana xaaladooda laga soo dayrinayo wadamada iyagu geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliyana ay ka mid tahay. Balse markan aan ku hormaro dalka Turkiga oo la sheegayay in markaa qarax khasaare geysta uu ka dhacay, ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyootay halka 55 kalena ay ku dhaawacmeen. Sida la xaqiijiyey, ugu yaraan waxaa la tilmaamay 13 askari inay ku geeriyoodeen, 55 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax gaari lagu weeraray bas ay saarnaayeen askar shaqaare milatari bartamaha dalkaasi Turkiga.
Qaraxan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii qaraxyo mataano ah magaalada Istanbul lagu bartilmaameysaday shaqaale boolis ah. Qaraxa Sabtiga maanta ka dhacay waxa uu aada uga careysiiyey dad Turki, waa shacabka dalkaasi Turkiga oo iyagu aada uga xumaaday. Waxaana la tilmaamayaa in markaa qaraxa uu imaanayo iyadoo Sabtidii lasoo dhaafay qarax kale uu ka dhacay, kaasoo khasaare ahaan geystay inay ku dhinteen 44 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 150 ruux oo kale. Ma jirto cid sheegatay ayaa la leeyahay mas-uuliyadda weerarka Sabtiga maanta. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Turkiga ayaa waxaa isagu uu markaa tilmaamay in weerarka ay ku eedeynayaan in markaasi ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha PKK. Waagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee warkeena caawa ayaan soo gaarnay. Abaaro markaa iyagu ka jira wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika ayaa la tilmaamayaa in wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti ay saameyn badan abaarahaasi ku yeesheen. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaha RTN Cabdirasaaq Socoto oo maalmihii lasoo dhaafay arrimahan u kuurgelayay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa abaaraha maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya wadamo badan oo Afrika ka mid ah.
Farxiya, aad mahadsan tahay. Abaaraha Geeska Afrika ku dhuftay waxay ku dhaceen wadamo badan ayay ka dhaceen, laakiin sanadkan 2016-ka waxaad moodaa inuu ka yara duwan yahay sanadihii hore lasoo dhaafay, 2010-kii iyo 2011-kii. Markaad fiiriso abaaraha Geeska Afrika, wadamada ay ku dhufteen waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Eritrea, sida maabka aad ku arkayso. Dabcan waxay ka mid yihiin wadamada sida aadka ah looga dareemay in ay saameysay abaartaasi, dhowr milyan oo qof ayna saameysay. Waxaan ku hormaraynaa marka Geeska Afrika. Markaan idhaahno dhinaca, waxaan ku hormaraynaa ayaga wadamada sida ay u kala saameysay. Somaliland oo kaleeto markaad fiiriso, dadku waxay aad uga fog yihiin meelaha biyaha laga heli karo. Ugu yaraan dadku waxay u lugayaan 50 kilomitr ilaa 125 kilomitr ayay u lugayaan meelaha biyaha ay ka heli karaan. Waxaa fiirinaysaa oo kale dadku imise ayay heli karaan, qiimaha ay heli karaan biyo ahaan. Markaad fiiriso, waxa weeyaan ilaa 3 litir ayuu qofku maalintii heli karaa, taas oo ka hooseysa qofka biniaadamka inta loo baahan yahay maalintii inuu ku noolaado. Arrintani waxa ay keentay nafaqadarro caruur badan oo ku nool Somaliland oo gaaraya ilaa iyo 320,000 oo caruur inay nafaqadarro ay noqdaan. Markaad fiiriso dhinaca kalentana, abaarahani waxa ay noqdeen abaarihii sida u baahnaa, ku ugu badnaa u baahnaa Somaliland ee gargaar degdega in la gaarsiiyo. Waxaana ay saameynta ugu badan ay ku dhacday gobolka Awdal oo si xoog leh looga dareemay arrinta la yidhaahdo abaaraha sanadka 2016-ka. Waxaan jeclahay marka inaan kusii wareego dhinaca kale, anoo kusii dhex jira Soomaaliya, Puntland oo kaleeto abaartu si aada ayay u saameysay. Marka aad eegto wararka ka soo baxaya hay-adaha iyo wararka ka soo baxaya saxaafadda oo kale, ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa abaarta ay saameysay Puntland deegaanada ka tirsan marka loo eego. Waxaa kale oo jira dad kale oo abaaruhu ay saameeyeen oo kasoo barakacay deegaanada ay degnaayeen. Ilaa iyo 12,000 oo qof ayaa barakacyaal ayaa kasoo qaxay deegaanada ay degnaayeen abaarta awgeed sanadkan 2016-ka. Waxaana dhinaca kale koonfurta iyadana aad moodaa inay ka duwan tahay dhinaca kale Puntland. Waxaan u gudbayaa Soomaalida dhinaca kale koonfurta ayaan gudbaynaa. 5 milyan oo qof ayaa biyo la'aan ah ay ku dhacday sanadkan 2016-ka abaarta. Dhinaca kale waxaana la sheegay in ay 1.4 milyan ay u baahan yihiin cunto degdeg ah marka loo eego qaybta cuntada oo kale. Ilaa January cunno kama soo go'in xagga beeraha oo kale, dalagga beeraha waxba lagama helin ilaa bishii Janaayo, ilaa hadda sanadka lagu jiro dhammaadkiisa. Goobaha ay saameysay abaaraha waxaa ugu badan oo si aada loogu tilmaamaa deegaan ahaan marka la fiirinayo Puntland, gobol deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kale Galgaduud, gobolka Gedo, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Mudug iyo gobolka Jubbada Hoose. Waa deegaanada ay aadka iyo aadka u saameysay abaarta sanadkan 2016-ka. Dhinaca kale markaad fiiriso, saameyntaas waxay si aada u taabatay oo ay saameysay ilaa iyo 150,000 oo ay taabatay arrintaasi. Waxaa moodaa dhinaca kale markii loo fiiriyana dadka ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya waxay gaarayaan 12,000 oo.
Dad ah ayay gaarayaan inta ka soo qaxday abaarta deegaanada ay saaraysay. Waxaa kaloo jira iyadana wax soo saarka xagga beeraha oo hoos aad iyo aad ugu sii dhacay, oo marka loo fiiriyay sanadihii tegay ee abaaruhu ay ka hooseeyaan wax soo saarka. Roob la'aan ba'an ayaa ka jirtay bishii Oktoobar ilaa Janaayadii. Marka la isku daro celcelis, roobabka aad bay u yaraayaan. Sidoo kale waxaa jira dagaallo sokeeye oo iyagana ka jira deegaanada oo keeni kara abaaraha dadka ay ku dhacaan in iyaguna barakac kusii dhacaan oo ay gaari waayaan meelihii ay beeruhu ka jireen ama raashinka ama biyaha ay ka heli lahaayeen. Cimiladuna aad ayay u kululeed sanadkan 2006da gobolada koonfurta. Guud ahaan markaan soo koobno sida ay abaaruhu u saameeyeen deegaanada oo dhan, waxaan dib ugu laabanaynaa sanadihii dambe hore. Markaan loo fiiriyo abaarta sanadkan way ka duwan tahay 2010kii ilaa 2011kii. Markaad fiiriso saameynta ay ku leedahay Soomaaliya iyo wadamada la xiriira, waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Abaarta ugu badnayd oo dhinaca Etoobiya waxay ka dhacday deegaanka Olonia oo ahayd abaarta ugu darneyd. Ilaa 5.6 milyan oo qof ayaa u baahnayd gargaar degdega in lala gaaro deegaankaasi Olonia ee dalka Ethiopia. Si dhinaca kaleetona 1.2 milyan oo caruur ah iyo haween ay u badnaayeen dadka dhibaatadu ay gaartay ee gaajadu ay saameysay abaarta 2016ka. Runtii marka dhinaca kale loo fiiriyo inta caruurta ahayd, haweenka markii la kala saaro 1.2 milyan markii la kala saaro, wax caruur ahayd 300,000 oo caruur ah ayaa iyagana nafaqa darrada ay ku dhacday marka loo eego haweenka iyo caruurta dhibaatada ay gaartay. 9.2 milyanna ma haysan biyo nadiif ah oo ay cabaan deegaanadaasi abaaruhu ay saameeyeen ee Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Kenya ayaa iyana 1.2 milyan oo badankooda u badnaa haween iyo caruur ay arrintaasi saameysay, laakiin gobollada ay aadka u saameysay ee Kenya waxaa ka mid ah gobollada waqooyi bari, bariga Kenya. Waxaad moodaa, Farxiyo, marka abaaraha laga sheekeynayo sanadkii 2016ka inay ka duwan yihiin sanadkii 10kii iyo 11kii.
Socotow, sidaa u sheegtay waaye, abaaraha markaan eegno kale dalkan Kenya hadda aan ku sugannahay, gaar ahaan waqooyi bari Kenya, abaartii ugu darneed ayaa laga sheegayay oo xoolo badan ayaa ku baaba'ay. Sidoo kale Soomaaliya markaan eegno, deegaano badan oo kamida abaaro badan ayaa ka jira. Marka waxaynu u rajaynaynaa in markaa Allah uu markaa abaarta ka dulqaado.
Runtii waa dad badan baa Soomaaliya waxa ay dad diinta aad iyo aad ugu dhegan ah, roob doono badan baa la sameeyey. Dadka Soomaalidana waxaad moodaa inay sidii hore ka duwan yihiin xagga iscaawinta, inay dad Soomaaliya oo qurbaha jooga, gudaha jooga ay isku gurmadeen marka loo fiiriyo gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Socoto oo markaa isagu inoo sharaxayay abaaro markaa la tilmaamayo inay ka jiraan wadamo badan oo ku yaala geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya iyo weliba Etoobiya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkay caawa oo idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiye Cabdalla Muumina ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Waxay jeclaayeen inay ila wadaagaan sheeko ku saabsan waxbarashadooda, laakiin ma awoodin qof ahaan inaan fahmo arrinkan. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho oo badankood da'da qaangaarka ka yar. Waxaa jira hal waddo oo ay ardaydan qof walba oo soo booqday wax ku fahansiiyaan, waana tilmaamaha gacmaha. Halkan waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose, waxaana ka socotay xiisadda koowaad ee maalintaas oo ahayd tarbiyada Islaamka. Maadadan ayaa manhaj ahaan ku baxda luuqadda Carabiga, laakiin baraha bixinaya xiisaddan wuxuu ardaydu u sharaxayay cashirka isagoo aan hadlin. Xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga inta lagu guda jiro fasalka waa tilmaamaha xagga gacmaha.
Markii daawadii dhamatay,
Kadib dhow aan noqday. Hooyo agtada fadhida, aan inta fadhiya. Hooyo waxay dhahay, "Cagii wasaq baa dhahay." Aan ma maqlayo. Wari Cabdinasir wasaq wasaq baa dhahay, aan ma maqlayo. Kadib hooyo waan naxday, ana xataa isku naxay. Kadib dhow aan noqday, xooga dhidii is bedeshay.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa faquuqa dadka dhagaha la. Waxaa jira shaqooyin badan oo ay codsadeen laakiin loo diiday inay qabtaan sababo la xiriira xanuunka ay dhagaha ka qabaan. Arrintan waxay niyad jebisay dadka farakutiriska ah ee waxbartay haddana aan dhagaha lahayn.
Runtii marka aan dibadaha u baxno, waxaan la kulannaa dhagoollo waxbartay, wax kasta yaqaano, baabuurro wata, dadka kale aan ka socnayn. Laakiin Soomaaliya markay joogno, takoor xun ayaana lagu hayaa. Takoorkaas oo ka mid yihiin inaanaan baabuur wadi karin, inaanaan waxba baran karin, maaragtay, iyo waxyaaba badan.